Shanta nin ee Nebigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo aada u ekaayeen.
Shanta nin ee nabigaaga aad ugu eg inaad barato aad baad u jeceshahay baan u malay, shaki kuma jira inaad jeceshahay. Fatacaala, kaalay, natacaraf calayhim, aan aqoonsanay kuwaas.
Reer Bani Cabdimanaaf waxaa ku jiri jiray shan nin oo Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo aada u ekaayeen. Xitaa ekaashaha wejiga keliya ma ahayn, balse waxay lahaayeen oo ku sifeysnaayeen akhlaaqdii wanaagsaneed ee Nebigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam ee uu lahaa. Waa kuwee shantaas? Muuqaalkan ayaan kugu soo gudbin doonaa. Daawadayaal, ka hor intaan idin soo daanin muuqaalkan, waxaan kaa codsanaynaa inaad page-kan oo ah Dhiblaawe Productions oo aad ku soo biirtid oo aad ka mid noqotid saaxiibada nagu weeliya halkan, oo aad soo dhahdid like iyo follow, sidoo kalena muuqaalkan aad like saartid oo aad u share garisid saaxiibadaada.
Reer Bani Cabdimanaaf waxaa ahaaday khamsatu rijaalin, shan nin, yushbihuuna rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga u eg, ashadda shabahi, ekaan midda ugu daran. Xataa ina dicaafa albasari, dadka indhaha yar, kasiira maa in badan bay kaanuu waxay ahaayeen yakhliduuna kuwa ku daro ku dheeho oo bayna nebiyi iyo wa bayna wayba iskaga darman jireen dadka indhaha yar. Shan nin baa nabiga aad ugu ekayd. Marka dadka yar indhaha yar nabigayba u malaynayaan, mid bay gacanta iska qabanayaan, yaa rasuul Allah, nabigay moodayaanba, yani siduu ugu ekaayeen nabiga ugu ekaayeen calayhi salaatu wasalaam. Walaa rayba, shaki maaha buu yidhi, fii annaka adigu, walaa rayba, wax shaki ah kuma jiro, fii annaka adigu tawaddu inaad jeceshahay an tacrifa, inaad garato, haaulaa'i alkhamsa, shantaa nin inaad barato nabiga aad ugu ekaa, aad baad u jeceshahay, shakina kuma jiro inaad jeceshahay. Aladiina kuwaasoo yushbihuuna u egoo nebiyaka, nabigaaga, calayhi afdalu salaati wa aska salaam aayahay. Shanta nin ee nabigaaga aad ugu eg inaad barato aad baad u jeceshahay baan u malay, shaki kuma jira inaad jeceshahay. Fatacaala, kaalay, natacaraf calayhim, aan aqoonsanay kuwaas. Hadda kuwaasaanu sheegaynaaye, yacni aanu sheegnay, kaalay ayuu leeyahay sheekhu. Innahum ayagu Abuu Sufyaan binu Xaaris binu Cabdimudalib, wa huwa ibnu cami rasuuli sala allahu calayhi wasalam wa akhuuhu min alridaac. Nabiga ilma adeer bay ahaayeen. Abu Sufyaan ninka la yidhahdo, Xaaris bin Cabdimudalib iyo Cabdullaahi bin Cabdimudalib baa kala dhalay. Wa akhuuhu min alridaac, naasna way isla muugeenoo Xaliimatu Sacdiya wada nuujis. Iyo wa Qusamun Qusam binulcabaas bin Cabdimudalib, Qusam ninkii la dhihi jiray ee binu Cabaas bin Cabdimudalib, wa huwa ibnu cami nabiyi sala allahu calayhi wasalam aydan, ilma adeer bay asagana ahaayeen nabiga, oo Cabaas bin Cabdimudalib baa dhalay asagana Qusam ninkii la yidhahdo. Wa Saa'ib binu Cubaydin binu Cabdiyaziid binu Haashim, Saa'ib binu Cubayd binu Cabdiyaziid binu Haashim, jad alimaam Ashaafici radia allahu canhu, waa kii saddexaad ninkaasna. Walxasan binu Cali sibdu rasuuli.